Qaramada Midoobay ayaa shaacisay qorshe ay raadinayso 500 oo doolarka Mareykanka ah oo loogu diyaargaroobo ka falcelinta cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo saameynta bani'aadantinimada iyo midda dhaqan dhaqaale ee uu keenay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maanta, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale waxa ay daaha ka rogeen qorshaha u diyaargarowga iyo ka falcelinta COVID-19 ee Soomaaliya si loola tacaalo saameynta bani'aadantinimada iyo midda dhaqan dhaqaale ee uu keenay xanuunka coronavirus, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Saameynta coronavirus waa mid aad u daran, ayuu yiri Mr Adam, ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ahna isku dubaridaha arrimaha bani'aadantinimada ee Soomaaliya. Ahmiyadda koowaad waxay tahay in laga taxadaro in xanuunkan uu u faafo si xad dhaaf ah, iyadoona loo marayo in khatarta cudurkan leeyahay dadka loo sheego, dadkana laga baaro xanuunkan iyo weliba in dabagal lagu sameeyo dadka la macaamila qofka xanuunka lagu arkay. Ilaa iyo markii Soomaaliya ay xaqiijisay xaaladii ugu horeysay ee coronavirus 16-kii Maaj, kiisasku waxa ay noqdeen kuwa isa soo dabadhacaya, kuwa iska soo dabadhacaya, cirkana isku sii shareeraya ilaa ay gaareen 286 xaaladood. 22-kii bishan Abriil, dadka xanuunkan uu soo ritay waxaa ka mid ahaa 15 howlwadeena caafimaad. Muddadan cudurka safmareenka ah waxa uu saameeyay dhaqaalaha iyo hab-nololeedka, waxaana hoos u dhacay badeecadii dibadda laga keeni jiray, maciishada ayaana sare u kacday, lacagihii Soomaaliya loo soo diri jiray ee kaga imaan jiray dalka dibadiisa ayaana hoos u dhacay. Xirnaanshiyaha dugsiyada ayaa saameyn sidoo kale waxa ay ku yeesheen warbixinta Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay, ku dhowaad 1 milyan oo caruur ah oo Soomaaliyeed. Qorshahan loogu talagalay in lagu howlgeliyo 6 ilaa iyo 9 bilood waxa uu u fududeynayaa hay'adaha samafalka iyo kuwa horumarintaba in ay dib u eegis ay ku sameeyaan mashaariicdooda, lana jaan qaado xaaladaha isbeddelka ah iyo weliba inay sare u qaadaan howlaha ay hayaan si loo yareeyo saameynta xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya faraha ba'an ku haya.